Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kadib markii wafdigu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo halkaas ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo kuwa federaalka iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan maamulka Jubbaland. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan federaalka iyo kuwa Jubbaland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dowladda dhexe ee isboortiga Cismaan Aadan Dhuubow, waan soo dhoweynaynaa dalkaaga iyo dadkaaga, ku soo dhowow, soo dhowow wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf inoo ah maalin xasuus noogu dhalatina ah in aan kula kulnay wasiirkii ee isboortiga ee dowladda federaalka, aan halkaan kula kulnay isagoo maaragtay beeshiisii ay ku sugaysay garoonka. Salaatu waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta sharaf inoo ah in aan soo dhoweyno wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Cismaan Aadan Dhuubow oo ka socda dowladda federaalka. Waa mahadsantiin.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wasalam. Maanta oo ah maalin aad u weyn oo uu yimid wasiir ku-xigeenka sportska dhallinyarada, ahna xildhibaan ka tirsan federaalka oo haddana ah musharax u taagan kursiga xildhibaannimada, waxaan leenahay wasiir ku soo dhowo, insha Allahu codka dadkan ee reer Kismaayo waa heli doontaa insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya Mudane Cismaan Aadan Dhuubow ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay inta Kismaayo ay ku sugan yihiin inay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa mid farxad weyn inooga fadhida maanta soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh ee waqtiga adag ee odayaashii, dhallinyaradii, ee hogaamiyaashii aad arkaysaan oo dhinacayga fadhiya oo ah gudoomiyihii, guddoomiye ku-xigeen oo bahdii naafada xaggeeda ka socda, intaba xildhibaan, intaba ay wada fadhiyaan oo ay waqtigooda usoo horeen maanta. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waa mid taariikhi ah runtii, waa mid hore oo aan loola baranin, aan looga baran, waa mid hididiile iyo dhiirigelinna gelinaysa runtii, ayada oo waqtiga lagu jira aad dareemi kartaan. Waxaa aad iyo aad u ah imaatinkan imid ma ahayn mid iska carar ah, ma ahayn. Waxaa lagu yimid talo, waxaa lagu yimid wanaag, waxaa lagu yimid dardaaran la doonaya in laftigeena aan isku aragno. Waa mid aad iyo aad tashigeeda ay kolleyba ay qiimaha iyo qadarinta leh ee odayaasha miyi magaalaba lahaa ay lahaayeen. Annagana inaan arrintaas ayada aan kolleyba socodkeeda mustaqbalka dambena aan rajaynayna insha Allahu tacaala, sida ragga qaar ay uga dhawaajiyeen shakiyo badan iyadoo laiska muujinayo xilli adagna lagu jiro, in ay caddaato maanta shacabkii ehliyadda ahaa ee deegaanka ahaa, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, ee hoggaankoodii kaloo wada socda, inta bahda kale ee dhallinyarada oo waqtigan bannaanka taagan oo dhan, qiimahaas waxaa laga dareemi karaa in ay kalsooni siinayso shakhsiga markaa iyada u taagan, sida hadda anigaan socodkeeda yahay ahay, iyadoo muddo badan aan soo ahayn xildhibaan. Waxaad moodaa hididiile cusub inay hadda ay tahay. Waa markii ugu horreysaan u malaynayaa in taariikhiyan shacab iyo dad isdhex yimaado oo ayaga ayahooda garta, ayaga oo fahma, ayaga oo tilma.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.